Midkii aan la yaabay ayaa wuxuu ahaa in Maxamed Siciid BK ay Soomaalidu qaar u taqaanay Munkar Maceeye, maadaama horey a ula baxday fanaanka Maxamed Siciid BK Munkar Maceeye, inaad haatan u diyaarsato magaci aad ku bedeli lahayd markaad aragtay isagoo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, qof walba magaca iyo mansabka uu igu daawanayo iyo jacaylka iyo xubbiga uu hayo mid lamid ayaan ku salaamayaa. U diyaar garoow daawashada muuqaal cusub. Waxaad nagala socotaan Cishqi Family Channel. Muuqaalkeenan waxaan diiradda ku saaraynaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo maalinba maalinta ka dambeysa joojinaya fanka. Tirada fanaaniinta Soomaaliyeed ee isaga baxaya fanka ayaa muddooyinkii dambe soo batay, waxa ayna maalinba maalinta ka dambeysa noqonayaan kuwo ay kusoo biirayaan fanaaniin kale. Inta aan u gudagelin qeexidda magacyada ee shakhsiyaadka ka baxay fanka, waxaa jira sabab oo fanaan waliba ku kalifta inuu fanka isaga baxo. Kuwa waxa ku kalifa waxay arkaan riyooyin xun iyo mucjisooyin ku kalifa inay fanka isaga baxaan. Dumarka badankood waxaa ku kalifa in fanka isaga baxaan ragga guursado oo aanay jecleen dumarkooda in ay fanka kusii jiraan, isla markaana dadweynuhu iyagoo meelo ka qaawan ay daawadaan. Kuwo kale ayaa ulajeedooyin gaara ugu baxo, kuwana waxay ugu baxaan waano iyo talooyin uga yimaado bulshada iyo culamaa udiinka intiisa kale oo kuwaaniya, maadaama fanaanka uu leeyahay ama ay leedahay cod qurxoon, in ay ku wacan tahay codkaas inay u adeegsato dhanka wanaagga. Haddaba maxaa igu kallifay anigu inaan soo qaato barnaamijkan? Waase kuwa fanaanka cusub ee isaga baxay fanka, Soomaaliduna ay aadka u jeclaayeen? Fanaanka haatan miiska saaran ee la saadaaliyey ama la shaaciyeyba fanka inuu ka baxayo, balse isaga aanan ku dhawaaqin, ayaa wuxuu yahay Maxamed Siciid BK.
Dadka qaarkii ayaa aaminsan in fanaanka Maxamed Siciid BK uu maskaxdiisa iyo mowqifkiisaba isbedelay tan iyo markii uu la kulmay Sheekh Mustafa. Waxaynu dadku sheegeen in ducadii Sheekh Mustafa uu u duceeyey fanaanka Maxamed Siciid BK uu Alle u ajiibay. Sidoo kale Axmed Biif oo haatan loo yaqaano Axmed Khayr ayaa boggiisa Facebooka waxa uu ku soo qoray sidan: Walaalayaal, sawirkan waxaan galnay 4 sano ka hor, anigoo Axmed Biif ah iyo saaxiibkee Maxamed BK, wakhti uu gurigiisa igu martiqaaday. Laakiin maanta waxaan idin hayaa war farxad leh oo ah anigoo ah Axmed Khayr iyo saaxiibkay Maxamed Mubaarak. Allahu akbar. Waxaan wada hadalnay saacado ka hor walaalkay, isxog waraysi dheer kadib waxaanu isla qaadanay inaan dacwadda ka wada shaqayno insha Allah inta nolosha ka dhiman. Saaxiibkay Cabdihani iyo Maxamed Mubaarak iyo aniga insha Allah khayr ayaan isu garabsan doonnaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa qof walba oo samaha iyo khayrka jecel in Arbacada uu ku dhawaaqi doono in uu fanka uu Alla dartii uga baxay ama uga bixi doono insha Allah. Walaalayaal, noo soo duceeya dhammaantiin in uu Rabbi khaatumada nagu dilo insha Allah. Ugu dambaynna waxa uu ku soo khatimay ducadii uu ducaystay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Dhanka kale, fanaanka caanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Muqdisho laakiin bilooyin ka hor u wacday dhanka iyo Maraykanka, Nimcaan Hilaac, ayaa waxa uu isaguna bartiisa Facebooka ku soo qoray sidan: Maxamed BK, waxaan kugu sagootiya ma aqaano walaal, waxaanse marnaba iloobi doonin wada shaqayntii iyo waayihii faneed ee aan soo wada qaadanay. Nolol qurux badan iyo mustaqbal wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa. Fanka waa uu cidlooday. Sidaasina waxaa yidhi Nimcaan Hilaac oo ka muuqata in uu aad uga xun yahay in Maxamed Siciid BK uu fankii isaga baxayo goordhow.
Maxamed Siciid BK waa fanaan ka soo jeedo dhanka iyo Hargeysa, waxaana uu yahay fanaan ay Soomaalidu si aad u jeceshahay, codkiisana uu aad u macaan yahay. Waxa uu qaaday heese aad u fara badan, waxa ayna Soomaalidu khaasatan kuwa ku nool Somaliland ay ku tilmaamaan boqorka codka. Fanaanka Maxamed Siciid BK ayaa la sheegay maalinta Arbacada inuu ku dhawaaqi doono in uu fanka isaga baxaya. Waxaa horay fanka uga baxay fanaaniin fara badan oo ay qeyb ka yihiin Axmed Biif iyo weliba Cabdihani Xaashi. Cabdihani oo mar la weydiiyey sababta ku kaliftay in fanku isaga baxo ayaa sheegay in uu arkay mucjiso aada u weyn, taasina ay ku kaliftay in fanku isaga baxo. Saciid Taariikh ayaa hore uga dhawaaqay inuu isaga baxay gebi ahaanba fanka, laakiin waxa ay dadku qaar sheegayeen in lagu arkay goobaha heesaha lagu qaado. Sababta ka dambeysa arrinkaasi dad badan ayaa su-aalo iska weydiiyey, laakiin wax jawaaba looma helin. Dhowaan baraha bulshada waxaa lagu baahiyey in Xamdo Yare iyaduna fanka isaga baxday. Horey hablo aada u fara badan ayaa uga baxay fanka, iyadoo kuwaasi badankood lala xiriirinayo in ay ka dambeysay sabaha in ragga iyaga guursado aanay jecleen in dumarkooda ay fanka ku jiraan. Warar hoosaad islamarkaana markii aan maqlay muddo ka hor aan la yaabay ayaa waxa uu ahaa in fanaanka haatan isaga baxaya fanka ay dadka Soomaaliyeed ula baxeen magacyo aada u fara badan. Magacyada ay Soomaalida ula baxeen midkii aan la yaabay ayaa wuxuu ahaa in Maxamed Siciid Biike ay Soomaalidu qaar u taqaanay Munkar Maceeye, taasoo aan markii aan maqlay aan la qoslay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan islamarkaana u baahan in madaxa loo tashiilo ayaa ah: dadkii fanaanka Maxamed Siciid Biike ula baxay Munkar Maceeye, markii uu fanka isaga baxo islamarkaana uu u weecday in codkiisa macaan uu ku aqriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe iyo nashaa-idada iyo weliba nebi ammaanada, magacaynkee ayay ula bixi doonaan? Daawada adigan i daawanayo ayuu waajib kaa saaran yahay, maadaama horey a ula baxday fanaanka Maxamed Siciid Biike Munkar Maceeye, inaad haatan u diyaarsato magaci aad ku bedeli lahayd markaad aragtay isagoo aqrinayo qolkii Eebe, codkiisa macaanna ku aqrinayo. Muuqaalkeenan waxaan u gaabiyey si ay dadku wax badan uga faa'iidaan, waana soo koobay. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan xiisaha badan. Saxaaf ayaa idinla socodsiinayay, waxaadna toos uga daawanayseen Cishqi Family. Idina waan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabara.